Rabaa inaan wax ka idhaahdo waxyaabaha xisbiga Waddani gobolkan kaga dhex ololeeyo. Ragga gobolkan u dhashay waxay ku ololeeyaan oo dhallinyarada maskaxdooda kaga dilaan oo idhaahdaan xisbiga Kulmiye haddii uu soo baxo goobaheenii buu qaadanayaa. Ninka goobaheenii uu ka qaadanaya Kulmiyow, waxaan ku leeyahay caawa yaanu Boorama gobol kugu dhicine, iskaga guuran. Kulmiye waxaan ku ogahay inuu dalka iyo dalku dhiso, waxaan ku ogahay inuu maamulo, laakiin anigu ma ogi Kulmiye wax meel qaadanayee. Haddaad sidaa fule u tahay, waar waddanka iskaga guur oo iskaga tago, carruurta maskaxda ka dilin. Waxaan leeyahay Kulmiye waxaynu siinaynaa inuu codkeenna iyo cududeenna si uu inoogu dhiso dalka, waddooyinka. Waxaan leeyahay maalinta 13-ka Nofembar codkiina kuubsada. Waxaad kuubsataan waa ciddaad codaynaysaanna waa Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Fariici. Waa inaad siisaan codkiina. Wasalaamu calaykum.